18-kii bilood ee lasoo dhaafay si maalinle ayaa warbaahinta looga tabinayay wararka la xidhiidha in dowladdu ay ku foogan tahay dhulboobka iyo xaraashka hantida maguurtada oo loo bixinayo si aan mas-uuliyad ku jirin, sharciyadna aan loo marin. Bulsho kala duwan ayaa kheyladhaantooda la maqlayay. Qaarkood mudanayaal baarlamaan iyo madaxweyne goboleedyo ayaa ku guulaystay in dhulka ay degan yihiin aan laga barakicin ama bulshada loo simo dhulboobka. Laakiin maanta wax ka duwan taas ayaa laga wariyey caasimadda Muqdisho. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo xilli hore dhintay ayaa qoysaskoodu ay muujiyeen in loo sheegay inay lafaha ehelkooda kol hore dhintay kala baxaan halkii lagu aasay, wahay dhulka loo yaqaano Iskoola Bolosiya ee magaalada Muqdisho.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Inkastoo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya si weyn u inkirtay, dhacda ama kaagle ayay ku noqotay bulshada oo dhan in dowlad Soomaaliyeed warka noocana lagu eedeeyo. Mana ahayn dhacdo sahlan oo si fudud loogu aqbali karo. Inkastoo ay dowladdu isku dayda inay iska jeediso indhaha bulshada, qoysaska qaarkood oo hadleen ay cadaadis ku saartay inay dib u hadlaan oo beddelaan mowqifkoodii koowaad, haddana xaqada ayaa ka duwan iskudayga dowladda federaalku ay ku doonayso inay indhaha isaga jeediso. Saddex ilwareed oo kala duwan oo ay la hadashay Gaylan Media waxaa isla qireen inuu jiro qorshe ah in aaggan qabuuraha iyo goobo ku dhowba laga dhigo huteelo shan xidigooda oo kulaalaya xeebaha qurxoon ee caasimadda Muqdisho, five star, iyadoo qorshahan la xaqiijinaya inay qayb ka yihiin xubno aad ugu dhow madaxweynaha oo ay ku jiraan saraakiil dowladeed oo dhagaha madaxweynaha haysta, taasoo muujinaysa in wax kasta oo dhulbooba uu hadda gaaray in guryahoodii rasmiga ah ee qabuuraha looga daba tegey dadka ay galaafteen qaraxyada, xabadda, daawada iyo raashinka dhacay ee Soomaaliya loo soo dhoofinayay 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Hay-adda goobtan magaceeda wadatay ee booliiska oo xubno sare aan kala hadalnay waxay sheegeen inaysan jirin amar dhankooda ka yimid ama ay xog og yihiin, bulshadana ay kala mid yihiin maqalka in goobtan laga dhisayo hoteelyo dabaqya ah si dad nool ay ugu tamashleeyaan. Inkasta oo afhayeenka booliisku uu sheegay in ciddii rabta oo ehelkooda ay kala bixi karto goobtan, waxa uu beeniyey in goobtan loola dan leeyahay in laga sameeyo wax ka duwan. Ilowareedyo ka madax bannaan dhinacyada kala duwan waxay xaqiijinayeen goobtan lagu wareejiyey derbi, taasoo bulshada gelisay dareena in goobta iibkeedu uu soo dhowaaday. Weli waxaa laga dhuumanaya xaqiiqada kasakow in dowladdu ay ku cadaadisay bulshada inay sheegaan warkii hore ee ay saaka warbaahinta uga sheegeen qaarkood si ka duwan. Haddana midda la hubo waa in tuhun iyo amarba jiro, laakiin aan ugu dhiiran karin si cad oo korraysa in afka looga sheego. Cabsi la xiriirta in qof kasta uu naftiisa la baqayo. Ma cadda cidda amarka bixisay looga saaraya meydadka ku aasan qabuuraha Iskoola Bolosiya, balse xubno ka mid a ehelada qaarkooda kala baxay qabuurahan ayaa warbaahinta ka sheegay in warkan ay ka heleen dhinaca dowladda federaalka, ayna doorbideen inay lafa heelkooda ku aastaan goob asturan oo ay garanayaan inta goorigoor ay tahay.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
In qabriyada la hunguriyeeyo laguna gorgortamo waxa ay muujisay sida dhulkii danta guud u dhammaaday, dowladduna ayba maalmo ka hor bilowday inay qalinka madaxweynaha lagu dhexal wareejiyo dhulal ay ahaayeen qaar ka mid a duqowda dhaqanka ee Soomaalida oo ku yaallay gudaha Muqdisho, taasoo afar qoraal oo kala duwan oo isla dowladda ka soo baxday aragtina Gaylan Media ay muujinayaan isburin cad oo muujinaysa baaxadda boob ka socdaa halkii loo socdaa. Bilo ka hor madaxweynayaal hore, ra'iisul wasaarayaal hore iyo mudanayaal baarlamaan ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu boobka socda indhaha ka daawanayo. Tan Xasan Sheikh waa ka carooday. Xubno ka mid a madaxdii warkaas soo saartay oo gogol beeleed u dhigtayna waxa uu sheegay in isagoo jooga 70 jir lagu eedeeyey tuugnimo. Hadda ficilada gudaha dowladda iyo qeeladhaanta sida maalinlaha warbaahinta looga maqlayo madaxweyne Xasan Sheikh kama saarayso inuusan wax badan ka ogeyn waxa ka socda gudaha dowladda ee sumcaddiisa taabanaya. In si maalinla'a loo maqlayo in xubnaha ku dhow madaxweynaha, xerta magaciisa wadata iyo xubnaha dowladda ku jiraba boob aan qarsoodi ahayn iyo dhaqaala uruursi ma noqon karto tallaabo si fudud looga dhuuman karo. Ganacsada dhulboobka ee qalinka dowladda dabada haysa sidaasoo kale, si kastoo ay malaayiin dollar u sameeyaan, awoodna ugu adeegsadaan dadka dhintay iyo kuwa nool ee ay dulmi karaanba, waxaan shaki lahayn in loo dhammaan doono qabriga iyo 2 mitir oo ah asalka qof kasta uu ku laaban doono. In qabri la burburiyo iyadoo qasdiga laga leeyahay ay tahay goobta oo dhaqaale laga tabci karo, waxaa xaqiiqa inay tahay dulmi weyn oo laga gelayo cid aan awood u lahayn inay isdifaacdo. Laakiin shaki ma leh in isla heerka la gaari doono iyadoo la tegayo maxkamad cadaalada oo xukunkeeda loo siman yahay, dadkuna is awood la eg yihiin. Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale astaan musuq maasuq magaciisa ka saari laa. 2012 ilaa 2017-kii Waxaa lagu suntay xilliyadii ugu badnaa ee la beeciyey dhulkii danta guud. Aagag caan ah ayaa maanta jira oo xilligaa la boobay. Xukunka wakhtigaas waxaa hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib dib u doorashadiisii May 2022, waxaa la saadaalinayay in hannaanka madaxweynaha ee ku wajahan hantida guud wax badan iska beddeli doonaan, kuna dayan doono madaxweynihii sagaalaad ee Farmaajo, maadaama 5 sano oo uu ka maqnaa xafiiska uu isku sifaynayay, waayeel wax badan ka bartay hoggaamintiisii, dibna aanu raaci doonin raadadkii hore ee diiwaanka u galay, uuna noqday fursad labaad oo uu magaciisa ku hagaajin karo. Tan waxayse ku soo idlaatay dhabba aan taariikh ahaan wanaagsanayn, iyadoo 2 sano guuradiisa xukunka madaxweynaha lagu xusi doono hantida guud oo si aan kala soco lahayn loo xaraashay, anaa baxshay, ha la dhiso, ha la saaro, ha la dumiyo iyo xaalufinta qabriyada uga daba tagtay muwaadiniin darxumo, daruuf iyo daryeel la'aan nooc kasta oo ay tahayba horey ugu geeriyootay. Tan oo ka dhignaanaysa inaan magaca madaxweynenimada iyo musuqmaasuqa kala saarid loo hayn 2 sano kadib muddaxileedka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekha.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.